Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad wararka maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn warar iskhilaafsan oo ka imaanaya wejiga labaad ee dagaalka darsanaya ee dalka Ethiopia iyo guulo kala duwan oo la kala sheeganayo dhinacyada, oo qolob ay dhankeeda ka sheeganayso horumar dhinaca dagaalka. Masiibo qaran oo lagaga dhawaaqay gobol ka mid a dalka Mareykanka. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, shir maqal iyo muuqaal ah oo ay yeelanayaan labada hogaamiye ee cadaadiska xooggan dalalkoodu kala kulmayaan reer galbeedka iyo waqtigan xasaasiga ah ee uu kusoo beegmay doorashadii madaxtinimada Liibiya oo iyagana qabsoomaysa waqtigii loo qabtay ee 24-ka bishan ahaa, iyo weliba xogta ku saabsan kumanaanka kun ee calooshood ushaqaystayaasha ah ee Ruushka ee weli laga saari la'yahay lagana kari la'yahay inay iskaga tagaan dalka Liibiya oo xaalad ugu adkeed markaasi ka taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waa 14-kii bishii December, waa 2021, waa maalimo saalisa ah. Sidoo kalena barnaamijkeeni Behind the Scenes ayaa maqli doontaan oo xiisaha badnaa. Qodobadaas iyo kuwo kale dabcan weeye wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiyo dabashan qiimaha leh taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waaxda gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in ay go'aansadeen in aysan sameynin wax maxkamadayn ah oo lasoo taagi doono askartii qaaday weerarkii diyaaradaha droniska ee lagu qaaday dhammaadkii bishii Agost, halkaas ay ku dhinteen 10 qof oo inta badan u badnaa ubad yaryar oo isku qoysa, kadib markii ciidamada Mareykanku ay soo jabsanayeen kana soo baxayeen dalka Mareykanka. Wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in ilaa iyo haddeerto aysan jirin tallaabo cad oo ay qaadi doonaan weerarkii la qaaday 29-kii bishii Agost ee 2021 markii Mareykanka uu kasoo baxayay dalka Afghanistan ayaa dhaliyey dhaleecayn aada u weyn oo ka timid dadka markaasi, waxaana lagu tilmaamay in uu ahaa weerarkii ugu foosha xumaa ee hal qoys oo 10 qof oo ka tirsan ay ku wada dhinteen. Weerarka ayaa Mareykanku qaadeen kadib markii ay u mareeyeen in gaari ay qoysku saarnaayeen uu ahaa gaari kusoo jahaysan xagga garoonka ama gegida diyaaradaha oo isqarxi raba ama ismidaaminaya. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu sheegay in go-aanka ah in ugu yaraan aan wax xabsiga la geynin saraakiishaasi uu ka yimid korkii la fiiriyey, inkastoo la sheegay in dayac dhacay baa layidhi, haddana markii la eego xogtii iyo malihii ay soo sheegtay diyaarad drones ah oo amar lagu siiyey in ay weerar qaado kadib markii qalabkaasi la rakibay ayaa u eka ayaa layidhi kuw aan loola kasaynin ama aan camdi ahayn. Afhayeenka waaxda Pentagonka ayaa sheegay in uusan isagu goobjoog ahayn markii go-aanka la gaarayay, laakiin wuxuu sheegay inuu fahansan yahay keliya in xoogaa dhaqan celina loo sameyn doono askarta, haba yartee aan la xidi doonin. Qoyskii loo yaqaanay Axmedi family ama qoyskii reer Samari Axmedi ayaa waxaa dhammaantood ay ahaayeen reer aada ugu leeday weerarkaasi. Mareykanka ayaase la ogaaday inuu bixiyey lacag magdhow ah taasoo aan la sheegin, sidoo kalena raaligelin uu siiyey qoyskaasi. Halkaad nagala socotaan oo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dunida wararkii ugu dambeeyey gaanka gan caalamka o dhan. Dabashana qiimaha badan ee haatanna aan fiirino dalka Ethiopia. Dalka Ethiopia ayaa waxaa ka imaanaya warar kala duwan oo ku aadan cidda gacanta sare leh dagaalka galay wejiga labaad, iyadoo ra-iisul wasaarihii dalkaasi Abiy Axmed uu dib ugu noqday gegida furinta dagaalka, islamarkaana uu tegay indhendheyena goobaha dagaalka laga hogaaminayo, iyadoo la aaminsan yahay in uu joogo furmaha hore ee dagaalka. Ayaa wararku waxay sheegayaan in dhinacyadu ay qolo walba sheeganayso guusha. Goor sii horeysay ayaa kooxda TPLF afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in magaalada taariikhiga ah ee Lalibela ay dib u qabsadeen kolkii ay ka buriyeen ciidamada dowladda oo aysan ka imaanin iska horimaad aada u weyn. Inkasta oo ay wararka dadka ay sheegayaan ay yihiin kuwo markaasi xaqiijinaya sheegashada kooxda TPLF, haddana afhayeen u hadlay kooxdaasi ayaa goor sii horeysay wuxuu ku tooqay in ay magaalada xoog kula wareegeen. Xarunta UNESCO ee dhaqanka oo ah goobaha adduunka oo dhan iyo badbaadiyaan ay mudan tahay ayaa wakaalada AFP oo iyadu dagaalka ee aad ula socotay wakaaladaha kamid ah reer galbeedka sida Trapelka uga soo warramaya dagaalka, walow ay dowladda Ethiopia ku eedeynayso inay dhinac ka raran yihiin, haddana waxa ay sheegtay inay dad gudaha ku sugan magaalada ay wareysatay, kuwaasoo iyagoo ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya, ayna u xaqiijiyeen in weerarada halkaasi ka dhacay dhammaantood ay ahaayeen kuwo muujinaya in aan dagaal weyn meesha ka imaanin. Ciidamadu waxay kasoo galeen dhinaca Waldiya, kuwa markaasi TPLF ama kooxda TPLF, ayuu yiri mid kamid oo sheegay inuu baxsad yahay, isagoo sheegay in dadka magaaladu ay kala carareen kadib markii maleeshiyaadku ay soo galeen. Maleeshiyaadka ayaa waxay dadka deegaanka ku tilmaameen inay yihiin kuwo xira xira ah. Dhanka kalena dowladda ciidamadeeda ayaa sheegay in wadooyinka waaweyn oo dhan ay qabsadeen ciidamada deegaanadaas qabsanaya ee Tigreegun ay yihiin kuwo go'doona oo ay xagga shishe ka jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa kale huwanta iskarabsanaya.
Dhanka kalena, waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa cambaaraysay weeraro ay ku tilmaantay inay yihiin kuwa arxan darro ah oo ay geysteen ciidamada TPLF. Inkastay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanku ay ku tilmaantay in aan la xaqiijin dacdooyinka iyo gabodfallada, haddana waxay sheegeen in ay ka dhiidhiisan yihiin waxa laga soo tabinaya halkaasi. Weeraradan iyo dagaaladan culculus ayaa lagu soo tabinaya inay galeen marxaladii ugu adkeed. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa lagu eedeynaya inuu isticmaalayo diyaarado drones oo nooca qumaatiga u kaca oo ka yimid dalal dhowr ah, kuwaasoo garab iyo gaashaan u noqday. Dalal iyagu kale siyaasada ayaa la sheegay inay sugtida u hayaan kooxda TPLF, kuwaasoo isku siyaasad ka ah caawinta Abiy Ahmed iyo xukunkiisa, waxaana kamid ah dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Iran iyo Turkiga iyo weliba dalka Shiina. Afarta dalba waxaa la sheegay inay diyaaradahooda dhinaca dagaalka, gaar ahaan kuwa aan duulyaha lahayn, ay dagaalka qeyb ka yihiin, kuwaasoo burburiyey inta badan baa layidhi saanadii military iyo kolonyadii ay ciidamada TPLF iyo maleeshiyaadkooda ay lahaayeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in wiiqitaan dhinaca awoodda uu ku yimid kooxda TPLF, walow kooxda TPLF ay sheegayso in ay dagaalami doonto ilaa iyo rasaasta ugu dambeysa. Madaxweynihii dalka Tunisiana waxa uu ku dhawaaqay doorasho waqtigeeda laga soo horumariyey iyo weliba in la qaban doono aftida baarlamaanka, waxaa aftida afti loo qaban doono dastuurka. Wuxuu sheegay in doorashada baarlamaanka ee dalkaasi la qaban doono bisha Luulyo ee sanadka dambe 2022-da, halka uu sheegay in 17-ka bisha December sanad kadibna la sameyn doono wuxuu ugu yeedhay doorashada baarlamaanka aan dhaho. Wuxuuna sheegay in dastuurka la bedeli doono bisha toddobaad ayaa dastuurka la bedeli doonaa. Wuxuu sheegay in 25-ka bisha toddobaad ama Luulyo ay noqon doonto wax ka bedelka dastuurka, afti cusubna loo qaadi doono. Goorsii horeysay ayaa xisbiga ugu ballaaran ee islaamiga ah ee isagu ugu awooda badan dhinaca baarlamaanka Naxda waxa uu sheegay inuu daadifeynayo go-aanka ku aadan in dib u furis lagu sameyn doono dastuurkii 2014-kii lagu heshiiyey. Waxaana ku tilmaameen inay taasi tahay tub kale uu doonaya madaxweynaha dalkaasi inuu isku fuuriyo waxay ugu yeedheen inuu tasho dhar isaga ku saameynaya haysashada kursiga. Dalaal badan oo reer galbeedku ka mid yihiin ayaa taageeray oo si dadban u taageeray qorshaha Qays Saciid uu talada kaga tuuray ra'iisul wasaarihii, sidoo kalena baarlamaanka ku kala diray. Markii dambena haweeney ra'iisul wasaaraha ayuu dalkaasi u cimaamaday, taasoo uusan ninnaba waxba ka weydiinin. Madaxweynihii dalka Koonfurta Africa Cyril Ramaphosa waxaa la sheegay in xaaladiisu ay ladan tahay kadib markii laga helay xanuunka faafaha daranka COVID-19. Inkastoo madaxweynuhu tallaalan yahay, haddana waxaa la sheegay in calaamadaha qaarkood ay kasoo banbaxeen. Haatan wuxuu ku xayiran yahay magaalada xeebta ku taalla Cape Town, halkaasoo la sheegay in ay la socdaan dhakhaatiirta cusbitaalka military ee aaggaasi ka dhow, kuwaasoo ahaa kooxda loo yaqaano kooxda khatarta ama kooxda markaasi khatarta sare ee dadka waaweyn inay la xidhiidhaan loogu talagalay, gaar ahaan madaxweynaha heer qaran. 69 jirkan ayaa la aaminsan yahay in uu haatan uu helayo ayaa la taageero ka imaanaysa cutub ka mid ah dhakhaatiirta militariga, kuwaasoo iyagu leh khibradda heerka sare ah ee la tacaalista. Qaar ka mid ah awoodaha ayuu goorsii horeysay wareejiyey madaxweynuhu, wuxuuna ku wareejiyey ku-xigeenkiisa David Mabuza. Mr Mabuza ayaa waxa uu noqon doonaa markaasi ninka talada dalka sii kala wada tan iyo inta madaxweynuhu soo kala cadaa doono. Lama hubo in madaxweynuhu uu qabo xanuunka nooca loo yaqaano Omicron oo ah markaasi nooc cusub. Qofkii u horreeyay ayaa isaguna ugu geeriyooday dalka Britain xanuunkan cusub ee noocan cusub ee xanuunka faafahan daran ee COVID-19, iyadoo la sheegay inuu noqday qofkii ugu horreeyay loo diiwaan geliyey inuu xanuunkaasi u sababsaday. Dhakhaatiirta iyo waaxda caafimaadka ee dalka Britain ayaa sheegay inay u diiwaangeliyeen in bukaankii u horreeyey uu xanuunkaasi sababsaday, kaasoo ka dhigan in adduunka oo dhan uu yahay qofkii ugu horreeyey ee xanuunkan kadib asbuucun keliya markii lagu dhawaaqay inuu kusoo kordhay nooca cusub. Xanuunkan ayaase goorsii horreysay qaar kamid a dhakhaatiirtu waxay sheegeen in uu ka maldahan yahay ama ka siloon yahay nooca loo yaqaana Delta. Hase yeeshee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digaysa weli in noocan cusub ee xanuunka uu yahay mid gaaguuntira, kana digtay in haddaysan dadku qaadan waxyaalaha dheeraadka ama boostka loo yaqaano oo ah qofka labada talaal qaatay mid dheeraada uu sii qaadanayo, inay halis aada ugu weyn ay ku jiraan. Madaxa arrimaha caafimaadka ee dalka Britain Sajid Javid ayaa warbaahinta Sky News u sheegay in xanuunkani uu yahay mid aada iyo aada qofka naqaska ugu dhejinaya, feedhahan isku keenaya, kaasoo qofku uu sameynayo wuxuu ugu yeedhay xurun ama qof caad u xun oo ah mid ka imaanaya meel fog, taasna ay keeni karto ayuu yidhi shakiga ah badqabka xanuunkaasi qofka inuu ka badbaadi karayo in kale. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn dabashar qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeya aan kaga tegi doono, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka sheekeeyey qiso ku saabsaneed noloshii uu soo maray kadib markii Midowgii Soofiyada awoodda badnaa ee dalkiisu uu mas-uulka ka ah uu afka ciidda darsaday sanadkii 1990-aadkii.
Waxa uu sheegay Mr Putin in uu ahaa mar ka mid a mararkaasi, isagoo horey u ahaa jiray. Horta markii u horeysay wuxuu ahaa xilligii Midowga Sofiyeed sarkaal ka tirsan hay-adda cawaandiga ahayd ee dabagalka wararka caanka ku ahayd ee KGB loo yaqaanay. Balse wuxuu sheegay in markii uu burburku ku dhacay Midowga Sofiyeed, islamarkaana quwaddii Ruushka ay kala daadatay, in uu noqday tagsiile oo uu mar tagsiile ku shaqaysanayay si uu u helo khidmad dheeraad ama lacag dheeraada. Isagoo ka la hadlayay markaasi kulan ay qabatay wakaalada wararka weyn ee loo yaqaano RIA Novosti, ayuu wuxuu sheegay in ay hayeen maalmo aada u foolxun maalmahaasi, gaar si gaarana xigasho ugu leh. Markii dambena waxaa laga soo daayay khudbadiisa Channel One, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay markaasi qoraallo iyo weliba filimaan yaryar oo laga sameeyey wixii loo yaqaanay taariikhdii dhoweed baa layidhi ee Ruushka, oo loola jeedo 30kii sanadii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi, si kale markaan idiin idhaahdo, markii uu burburay Midowgii Sofiyeed eenu inagu majaraha u haynay, runtii waxay ahayd arrin taariikha, waxayna ahayd arrin dhibaato badan dad badan ay kasoo martay. Dhaqaalihii waddanka o dhan baa burburay. Aniga lafkayga waxaan ku shaqaysanayay gaari gaara, marmarka qaarkoodna si aan lacag dheeraada u helo oo khidmad u helo oo aan u shaqaysto waxaan ahaa dareewal, ayuu yidhi, oo ta istaageeraya. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayuu ku tilmaamay inay ahayd nasiib darrooyinka ka mid a kuwa taariikhda dhow ee casriga ah ee dalkiisa soo maray. Dalka Raashiya haatan soo kabasho weyn dhinaca dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo soo kabashada dhinaca siyaasadaba ku jira, kolkii uu waddankaasi badacay islamarkaana daboolka ka qaaday shidaal aada u badan oo gaaska dabiiciga ah oo dalalka reer Yurub oo dhan uu badankooda siiyo. Qaybta labaad, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda.